Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana wanaagsan dhammaantiin daawadayaal meel kastoo daafaa caalamka aad ka joogtaan. Halkan waa TV-ga caalamiga STV, xarunta dhexe ee magaalada Jijiga. Daawadayaal, waxaa la soo gaaray haddii aanan soo gudbin jirnaa war wixii waqti xadarka naga soo gaara deegaanka iyo dalka gudihiisa. Waxaana si toos idinla socodsiin doona hadduu ay biidmo anigoo ah Axmed Ibraan Axmed. Waxaana ka mid ah qodobada gudarkaroon. Wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa ka amabaxay xarunta deegaanka ee magaalada Jijiga. Waxaa barxadda weyn ee guriga martida Qaryandhowdana ka qabsoomay munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo loogu talagalay qurbo joogta deegaanka. Wasiirka wasaaradda arrimaha federaalka iyo horumarinta bulshada reer guuraaga ah ee dalka ayaa sheegay in la wado dadaalo lagu xalinayo khilaafkii dhowaan ka dhacay xuduudaha labada deegaan ee Soomaalida iyo Oromada. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona ee warka. Haatana waxaad u diyaar garowdaan qodobadan iyo kuwa kaloo dhammaystiran faahfaahintooda. Waa hagaag daawadayaal, isoo noqod wanaagsan mar kale. Iminkana kusoo dhawaada qodobadii oo faahfaahsan. Wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa ka ambabaxay xarunta deegaanka ee magaalada Jijiga. Faalada warkani waxaa inoo soo diyaariyey Weli Cabdi Cumar.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa dhinaca xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga uga ambabaxay dhinaca Dhagaxbuur, iyagoo ku wajahan dhulka ciidda ah ee laga hirgeliyey mashaariicaha horumarineed ee biyogelinta, iyadoo ugu horreyn xadhig jarka mashaariicaha horumarineed ay ka bilaabmi doonaan mashruuca biyogelinta ee dhuldaaqsimeedka Birqod, Gunagado, Mersin, Gaashaamo oo wejiga labaada. Waxaana mashruucan hirgeliyey wakaaladda howlaha dhismaha biyaha ee deegaanka, iyadoo mashruucan ay ka cabi doonaan dadka iyo duunyada ee degmooyinka Birqod, Gunagado, Dig, Mersin iyo Dannood oo ka kala tirsan saddex gobol oo kala ah gobolka Jarar, Qoraxay iyo Doolo. Waxaana ka cabaya in ka badan 154,000 oo qoys iyo xoolaha ku dhaqan dhuldaaqsimeedkaasi laga hirgeliyey mashruucan biyogelinta. Waxaana goobaha uu maro wejiga koowaad ee mashruucani ka mid a degmada Birqod, tuulada Toosan oo horey loo odhan jiray biyola'aan awgeed tuulada Qaloocan, haddana loo bixiyey markii biyaha la geliyey tuulada Toosan, qabalaha Goobley, Kortag Dheere, Gunagado oo hore xadhigga looga jaray. Meesha wejiga labaad ee mashruucan biyogelintun uu ka bilaamayo dhurwaalooyinka, cadaadooyinka Dig, Diita, Weysha, Nustariiq, Mersin, Ceel Baxay iyo ilaa Banka Xaguuga. Maalinta berri hadduu Alla yidhaahdo xadhigjarkoogu ka bilaabmi doono tuulada Weysha. Mashruucan biyogelinta ee dhuldaaqsimeedka dheer ee dhulka ciidda ah ee degmooyinka Birqod, Gunagado, Mersin ilaa Gaashaamo tan ayaa laga hirgeliyey 36 goobaha biyaha ah iyo 13 kayd biyood. Waxaana mashruucan dherarkiisu uu dhan yahay 160 kilomitir.
Waxaa barxadda weyn ee guriga martida Qaryandhowdaan ka qabsoomay munaasabad si heer saraha loo soo agaasimay oo loogu talagalay qurba joogta deegaanka. Faalada warkani waxaa inoo soo diyaariyey Weriye Cabdi Cumar.
Munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay ayaa ka qabsoontay guriga martida ee Qaryaandhoodaan, waxaana munaasabadan loogu talagalay qurbajoogta u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku sugan gudaha dalkan Etoobiya, gaar ahaana deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana munaasabadan mid lamida sidoo kale ka qabsoontay shanta qaaradood ee dacalada dunida oo ay soo agaasimeen jaaliyadaha deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku kala sugan daafaha dunida. Waxaana munaasabadan quruxda badan ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ugu horreeyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, afhayeenka baarlamaanka deegaanka mudane Maxamed Rashiid Isaaq, madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska beeraha iyo horumarinta kheyraadka dabiiciga Amru Sucaad Axmed Faarax, golaha kaabineedka, wasiirada iyo dhammaan hogaaminta gobolada, maamul magaalooyinka iyo degmooyinka deegaanka iyo qurbajoogta u dhalatay deegaanka. Waxaana munaasabadan sida heerka sare ah loo soo agaasimay ee loogu talagalay qurbajoogta u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya bilic gaara usii yeelayey kooxaha fanka iyo dhaqanka ee deegaanka oo ku soo bandhigayey dhaantooyin iyo heese lala wada dhacay. Waxaana ugu horreyn munaasabadan ka hadlay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo dib u milicsaday sooyaalkii taariikheed ee deegaanka iyo muuqaalka isbeddelka horumarineed ee waqti xaadirkan deegaanka Soomaalida Itoobiya ku tallaabsaday, isagoo madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar tilmaamay in qurbajoogta u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya ay kaalin mugle ku lahaayeen horumarka deegaanka ku tallaabsaday waqti xaadirkan.
Deegaanka Soomaalida shalay tole siduu ahaa waa la garan karaa, shalay siduu ahaa maantana halkuu gaadhsiisan yahay muddo yar waa la garan karaa. Taa iskamayna imanin, waxay ku timid go-aan iyo ficil la fuliyey, waxqabad iyo qorshe la qaatay ayay ku timid. Ay qurbo joogtuna ka ahayd waxa weyaan kaalin libaaxle. Run ahaantii markii ugu horreysay aan dalka aan dibaddiisa aadnay, meeshii ugu horreysay aan tagnay waxay ahayd Stockholm bay ahayd, Sweden. Kadib waxa weeyaan Denmark iyo London bay ahayd. Maalmahaas Wixii yaallay dibadda iyo maanta waxa yaalla farq weyn baa u dhexeeya, isbeddel weyn baa ka jira oo ku yimid ficil iyo itusoo taabsiin. Run ahaantii waxa weeyaan deegaanka Soomaalida marka la eego xilligaas iyada ah dhan kasta uu ka gubanayay, dhan kasta uu ka gubanayay. Shacabka deegaanka Soomaaliduna dhibaato ku sugnaa. Waxa weeyaan weliba gaar ahaanba shacabka oo labada dhinacba dhibaata maxaan ku rahay ka soo gaadhaysa. Marka xaqiiqadan laga hadlo, maamulada oo dulsaar ahaa oo aan isku kalsoonayn, kalsooni darro oo aragti xumo iyo nin jeclaysi salka ku haysa ayay ahayd. Laakiin dadku waxay u baahnaayeen biyo u baahnaayeen, horumar bay u baahnaayeen. Magaalada Jijiga ma horumari karta ilaa waxa weeyaan maamulkeeda loo madax baneeyo oy noqoto ismaamul. Marka heshiis la geli kara magaalooyinka kale ee mataanaha ay la tahay ee caalamka, ee waxa weeye maxaan ku rahaa caalamkana la soo geli karta, dalka gudihiisa la geli karta, dibaddana la soo geli karta. Maamul markaas waxa weeye dowladda ka mid oo ismaamul la yidhaaho oo waxa weeye mataqaanaa administrationkiisu madax bannaan yahay inay noqoto ayuun bay ku horumari kartay. Taa markaa hadday noqoto guddi fulin iyo golo dhaxa, dee aragti qabiil baa lagu eegayay. Magaalada Jijiga waxay ahayd degmo yahay, degmo. Degmada degme X iyo degme Y iyo haddaad aragto degmooyinka aad garanaysaan ama degmooyinka waaweyn iyo magaalada Jigjiga waxaa laga yaabaa inay isku baajad yihiin ama magaalo kale ka baajid badan tahay. Marka waana caasimadii. Marka caasimadda in Jijiga ay la tartanto waxa weeye maxaan ku rahaa caasimadaha kale ee dalka sida waxa weeyaan Awaaso oo kale, Maqale oo kale, Bahardar oo kale, caasimadaha dalka inay la tartanto ama ay kuwa caalamka la tartanto waxay u baahan dadka hogaaminaya in aragti qabiil ay ka baxaan. Taana waxa weeyaan qaabdhiseedka in hoos loo dhaadhiciyo oo la gaadhsiiyo dadka adeega bulshada. Waxay u baahan tahay qaabdhiseedka inuu hoos u dhaadhaco ilaa heer tuulo inuu jiro. Taana waxyaalaha maxaan ku rahaa xukuumaddu ay ku guulaysatay.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa xusay in xukuumadda deegaanku ay muhiimadda siisay sidii ay u kala horraysiin lahayd baahiyaha koowaad ee bulshada, wakhti xaadirkana xukuumaddu ay xadhigga ka jarayso mashaariicaha horumarineed oo ay ka mid yihiin mashaariicaha horumarineed ee dhinaca biyaha.
Haddaan si kooban usoo dhigo, waxa weeyaan dhibaatooyinkaa la kala horreysiiyey: 1, 2, 3. Priority-ga koobaad, ka labaad, dhibaatada ugu weyn muxuu yahay, ka ku xigta muxuu yahay ayay noqonaysaa. Dhibaatada koobaad waxay ahayd biyaha ahayd, biyo la-aan. Marar badan waa ku celiyaa Jijiga. Ninku markuu waxa weye waxaan ku rahaa bari uga baxo bari Jijiga, magaalada Jijiga ceelkii uu ka qoday Xayle Salaase iyo ceelka dhergigu uu weerarkii Soomaaliya u qoday suu waxa weeye maxaan ku rahay aragti shacab kuma qodin, laakiin wuxuu ku qoday Soomaaliya si ugu duulo ayuu galaadi ahayd. Ceelka maxaan ku rahaa ee la qoday iyo ceelka Jijiga laga qoday labadaas lama dhexaynin. Marka qofku markuu Jijiga ka baxo ee uu galaadi tegayo waa 500 oo kilomitr, wax ceeloo ka qodana ma jiro. Hadduu waxa weye roobku dayrtu ay xumaato guguna ku daro waa bes, waa lagu dhimanaya. Laakiin maanta maxaa taallaa? Maanta waxaan beri haddii ilaa yidhaha xadhigga ka jaraynaa. Xadhigga waxaa laga jarayaa biyaha laga qaaday waxa weeye maxaan ku rahaa Birqod. Waxa weeyaan waxay ku dhacayaan reservoir, waxa weeyaan 300 oo mitr cuba ayay ku dhici, Gunagaday u leexiyeen oo ilaa hadda cabaysa. Kadib mid 500 oo ku dhacaya, kaa 500 oo gravity buu taagan yahay meel sare. Duwaalayo uu ka tegayaa, Cadaadayo uu tegaya, Cadaadayo markuu ka baxana Xaaweyne iyo waxa weeyaan halkaasuu maxaan ku rahaa marayaa, dig buu marayaa, dig buu ka bixi, Farmadow buu maray, Farmadow ilaa iyo waxa weeyaan wuxuu maraya maxaan ku rahay Weysha, Weysha Nustariiq ilaa Marsin ilaa iyo Qoriluu sii soconaya. Mashruucaas riboodkooda maanta markaan qaadanayna intaas oo meeloodba waa laga cabeeyey, si tayalaa lagu cabeeyey, welibana yaa lagu cabeeyey. Mashruuca berri baa xadhigga laga jara haddii la yidhaho. Reemiyiga iyo dadkuna aad bay ugu faraxsanaayeen run ahaantii. Way adag tahay in waxa weeyaan 160 kilomitr inta la qodo dhulka tuubo la geliyo, reservoir loo sameeyo, nidaam loo sameeyo, 160-ka kilomitr ama 165 kilomitr mashruuc dhan in meel kasta biyaha la geliyo aad bay mataqaanaa. Yacni waa tii shalay bay tani ku xigtaa waan leeyahay. Daratoole ceelka la yidhaha la qoday oo xadhigga aan kasoo jarayna hadda haddii la maantana laga cabayaa, Danood baa laga cabayaa oo waxa weye maxaan ku rahaa biyo laga sameeyey, laga qoday. Gaashaamo oo aad ogeydeen shalay dhibaatadii ka jirtay biyo la'aanta, ama banka Xago meeshii aan Ku ilmeynaya run ahaantii ee rafaadka badan ee halkaa dadkii cidda aragtay maalinta ay aada u dhibaatoobeysay, halkaas ama bankaas in biyo la geliyo yaa naga go-an, waana la gelin doonaa haddii la yidhaaho. Abaartii hadday soo noqoto mar labaad inayna dadka waxyeelin yay noqonaysaa haddii la yidhaaho. Marka ani wey si kastaba ahaato, dhagax dhigga maxaan ku rahaa bankaa xawgaan u soconaa oo lasoo dhagax dhiga haddii la yidhaaho. Ceelal badan oo la qoday baa xadhigga laga jaraya. Waxaa noo soo socda ilaa 15 mashiin oo waaweyn oo dalka dibaddiisa laga soo gaday oo biyaha maxaan ku rahaa khadhaadh macaanaynaya oo meelaha maxaan ku rahaa ceelasha Yurub baa lagu sameeyey, warshado Yurub baa sameeyey. Ceelal badan oo markii la qoday naga dhanaanaaday baa jira, laakiin mashruucaasaa ka saaraya waxa weeyaan ka saaraya maxaan ku rahaa milixda, milixdana gooni buu u saarayaa, isagoo xareedana gooni buu. Mashaariicdaas na hadda way soo socdaan, ceelal badan baa lagu xidhaa haddii la yidhahdo. Xaggaasaan xoogga saarnay horumarkaas jidadka iyo biyaha ayaa xoogga la saaray haddii la yidhahdo. Haddana saboolnimada lala dagaalamaya oo waxaan tirtiraynaa haddii la yidhahdo sidii uba loo tirtiray, haddana waxaan ka tirtiraynaa deegaanka inaan lagu arkin cid waxa weeye deegaanka u dhalatay oo gaajoonaysa aan lagu arkin, dadka in la gaarsiiyo wadamada dhaqaalahooda dhexdhexaadkiiya, taasaa laga shaqeyn. Deegaanka Soomaalidana hanti badan baa taalla, hantida haddii la sarrifo oo waxa weeye saytaa loo isticmaalo, deegaanka Soomaalida cid iska daa inuu waxa weye cid ku nool ay gaajootee adduunka ay caawinayaan, waa wax la hubo xaqiiqaa.
Ugu dambayntiina Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa qurbajoogta u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku kula sugan daafaha dunida kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan aqoonta waddannada ay joogaan, adkeeyaanna dhaqankooga wanaagsan.
Waxaan leeyahay ninka dibadda jooga iyo gudaha joogaba waxa weeyaan inuu qofka horta marka hore isagu development isku sameeyo, naftiisa inuu horumariyo, suu dadka horumariyo, inuu isagu wax barto, dadkana su maxaan ku rahay wax ugu taro. Xirfad in la barto waa muhiim. Dadka dibadda jooga waqtiga ha ka faa'iidaystaan baan leeyahay, waqtigana iska khasaarin, waxbarashada aad ha u bartaan, xirfadda ha bartaan, waxa weeyaan kadibna khibraday soo helaan, waddankooda ha soo geliyaan, saasay maxaan ku rahaa ayay ku habboon tahay. Ta kale arrinta ugu muhiimsan waxa weeyaan dhaqanka, qurba joogtu dhaqanka ha ilaaliso. Waxa weeyaan Soomaalidu dhaqan wanaagsan bay leedahay dhan kastaba oo in la develop gareeyo u baahan. Marka dhaqankaan leenahay ha la horumariyo. Qofka markuu waxa weeye dhaqankiisa ku faano, dadka kalea ku ixtiraami, laakiin haddaad dhaqankaaga ka faanto cidna kuma ixtiraamayso. Waa in dhaqankeena aan ku faannaa, Soomaalinimadeena aan ku faannaa, deegaankeenna iyo Etoobiyanimadeena aan ku faannaa. Waxa weeyaan dhaqanka wanaagsan ay Soomaalidu leedahay in la horumariyaa loo baahan yahay oo mar kasta aan horumar, waayo qoomiyado badan oo Etoobiyaan dhex fadhiisanaynaa oo mar kasta joognaa. Dhaqankeena waa inaan dee ka gadnaa meel kasta, oo dhaqanka Soomaalidu meel kasta joogto dhaqan fiican bay leedahay. Dhaqanka waa inaan tusno dadka ayaa loo baahan yahay. Si adi lagu barto waa inaad dhaqankaaga horumarisaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Dhanka kale, guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee jaaliyadda Melbourne ee waddanka Australia, Cabdiqani Faarax, oo ku hadlayay magaca jaaliyadaha qurbajoogta ee deegaanka, ayaa isaguna ka hadlay munaasabadan.
Dowladda maanta jirta, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, wakhti gaaban baynu qayrkeen ku dhaafnay. Taana waxaa weeye shaqsi fikirkiis iyo hoggaamintiis yay bulshadu ku diirsataa, ku nooshahay, ku horumartaa. Waxaan ammaanayaa xukuumadda maanta dalka ka jirta wanaaggeeda, horumarka maanta ka jira dalka wanaaggiisa. Walaalayaal, marka waxaan idin leeyahay dalka ha la yimaado, ha la maalgashado, dowladda ha la garab istaago, dadkeenna aan garab istaagno, degaankeenna aan garab istaagno.
Jaaliyadda Melbourne ee waddanka Australia ayaa Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ugu deeqay 1 milyan oo bir oo uu waday guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee jaaliyadda Melbourne, Mudane Cabdiqani Faarax, oo guddoonsiiyey madaxa arrimaha siyaasadda ee xarunta dhexe Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, Mudane Cumar Maxamuud. Sidoo kale jaaliyadaha u dhashay deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku kula sugan daafaha dunida oo iyaguna ku xusayey goobaha ay joogaan munaasabad tan lamida ayaa kulankan kaga qayb qaatay call conference oo ay kula wadaagayeen farxadda munaasabadan.
Gudoomiyihii jaaliyadda Benelux, Cabdulaahi, Doctor Cabdulaahi Cabdi Maxamuud, waxaan halkan idinka soo jeedinaynaa hambalyo aad iyo aad u qaali ah. Waxaan halkan idinka soo jeedinaynaa ammaan aad iyo aad u qaali ah. Waxaanu idiin sheegaynaa oo aan u sheegaynaa dowladda, guddiga golaha fulinta xisbiga oo ugu horeeyo Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar xafidahullah, inaanu garab taagannahay mar walba, inaanu garab taagannahay, inaanu garab taagannahay hawsha ay hayaan, inaanu garab taagannahay siyaasadooda. Waxaanu leenahay hawsha aad u haysaan Dadweynaha DDSI waanu idinku hambalyaynaynaa, mabda'a aad haysaanna waanu idinku ammaanaynaa, waxqabadkiinaanu idinku ammaanaynaa, kartidiinaanu idinku ammaanaynaa, siyaasadda iyo horsocodka wanaagsan baanu idinku ammaanaynaa, fahamkaanu idinku ammaanaynaa, waxqabadkaanu idinku ammaanaynaa, u danaynta shacabka aad u danaynaysaan baanu idinku ammaanaynaa, xidhiidhka wanaagsan ee qof walba oo DDSI la leedihiin baanu idinku ammaanaynaa. Waxaanu ballan qaadaynaa tallaabo kasta oo qaadaan inaanu idin garab taagannahay. Waxaanu ballan qaadaynaa waxqabad kasta oo samaysaan inaanu idinla qabanayno.
Waxaan nahay qurbajoogta DDSI ee North America. Halkan aanu ku dhannahay odayaal, dhalinyaro. Waxaan diyaar u nahay hiil inooba inaan la garab istaagno dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaanu ku dayanaynaa hogaamiyeena Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaanu qaadanaynaa talada madaxweynuhu soo jeediyo. Waxaanu macnaha ku hawlgelaynaa talo kasta oo xisbiga dimuqraadiga shacbiga Soomaalida Itoobiya uu wajahayo ayaanu diyaar u nahay haddaan nahay qurbajoogta DDSI ee ku dhaqan North America.
Gabagabadii munaasabadan ayaa qurbajoogtii u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya la guddoonsiiyey shahaado sharafyo heer sare ah kaalintii libaaxa lahayd ay ka qaateen horumarka iyo nabadgelyada deegaanka. Xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa dadaallo xoogan ka soo hoysay kor u qaadid xidhiidhka dadweynaha, iyadoo marar badan mas'uuliyiinta ugu sarreysa ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ay socdaalle ku gaala bixiyeen si ay kulanno ula soo qaataan qurbajoogta u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya, uguna dhiirigeliyaan siday uga qayb qaadan lahaayeen horumarka deegaankooga.
Qurbaha dhexdin baad ku tahay, carrada ruuxaan u dhalan idhaaf buu kaga tagaa, waxaad sii dhigataa iyo dhulkaaga, dhulkaaga ku hantiya, dhulkaaga, dhulkaaga ku hantiya.
Warshadda hilibka ee Jeesh ayaa xafiiska ka hortagaya u diyaar garowga masiibooyinka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ku wareejisay 250 neef oo qalan ay ugu talagaleen dadka danta yar ee ku dhaqan qabalaha Qoleji ee degmada Baabeli. Fallada warkana waxaa inoo soo diyaariyey weriye Luman Cadde Axmed.
Warshadda gowraca ee Jeesh ee ku taalla santarka Dhagaxle ee degmada Gursum ee gobolkani Faafan ayaa xafiiska ka hortagga iyo u diyaargarowga masiibooyinka ee dowladdegaanka Soomaalida Itoobiya ku wareejiyey hilib gaadhaya 220 neef ay ugu talagaleen in la gaadhsiiyo bulshada danyarta ee ku dhaqan qabalaha Qoloji ee degmada Baabili, isagoona xafiiska ka hortagga iyo u diyaargarowga masiibooyinka ee dowladdegaanka Soomaalida Itoobiyana sii gaadhsiiyey bulshada ku sugan qabalahaasi. Haddaba waa kan wasiirka xafiiska ka hortagga iyo diyaargarowga masiibooyinka ee dowladdegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Xuseen Maxamed, oo uga mahad celinaya isxilqaanka ay isxilqaameen iyo wadaninimada ay muujisay warshadda Jeesh.
Waxaan maanta xagan kala wareegnay 220 neef oo hilib ah oo inoogu wareejtay warshadda Jeesh. Aadna waan ugu mahad celinaynaa sida isku xilqaameen oo intaasoo neef micnaha ugu deeqeen dadka Qoloji. Aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan dadkii micnaha soo xilqaamay, hadday tahay mas'uuliyiinta warshadda iyo ciddii kaleba, aad baan ugu mahad celinaa dhammaantood.
Dhankiisana waxaa halkaasi warbaahinta kula hadlaya Cabdiqani Farax oo ah jerman manajerka warshadda Jeesha, kaasi oona sheegay inay deeqdani ay ugu talagaleen bulshada ku sugan qabalahaasi Qoloji.
Waxaan hadda joognaa xaruntii warshadda Jeesh. Maanta waxaan halka isugu nimid in aanu bixinno 220 neef oo ari ah. Waxyaabaha nagu kalifay waxaa weeyaan warshaddu waa warshad degaanka ka dhisan. Waxaanu ugu talagalnay inay bulshadu mar walba ay ka faa'iidaysato. Ilaa 100 qof oo degaanka ahba hadda ka shaqeeya. Wixii dhibaato ah ee soo gaara degaankana mar walba waxaanu heegan ugu nahay inaanu ka qayb qaadano.
Dhankoodana waxaanu dareenkooda aanu wax ka weydiinay bulshada deeqdani la soo gaadhsiiyey sida ay ugu faraxsan yihiin deeqdani ay soo gaadhsiisay warshadaasi Jeesh.
Waxaan aad ugu mahadinaynaa warshaddan Jees, waxay noogu tala gashay hilibkan ay noo soo dirtay oo dadka baahan Inay siiso loogu talagalay. Si fiican baan ugu faraxsannahay dadkii baahanaa ee meesha joogay ee hilibka loogu deeqay ee warshaddii Jeesh oo ay ugu talagashay siisay. Aad baan u mahadinaynaa, aadna waan ugu faraxsannahay dadka maatida ah iyo dadka liita ay siinayaan.
Warshadani Jeesha ayaa ah markii koowaad ay deeq noocan oo kale ah ay gaadhsiiyaan bulshada deegaanka, balse sida ay noo sheegeen mas'uuliyiinta warshadaasi ayaa ah inay sii wadi doonaan taageerooyinka kala duwan islamarkaana ay gaadhsiinayaan bulshadooda iyo weliba garab istaagga howlaha horumarka ee xukuumadda deegaanku ay ku howlan tahay.
Waa hagaag daawadayaal, hadda intaasaan kaga nimaadno wararka naga soo gaara deegaanka, iminkana nu jilleecno warar kale ee naga soo gaara dalka gudihiisa. Wasiirka wasaaradda arrimaha federaalka iyo horumarinta bulshada reer guuraaga ah ee dalka ayaa sheegay in la wada dadaalo lagu xalinayo khilaafkii dhowaan ka dhacay xuduudaha labada deegaan ee Soomaalida iyo Oromada. Faalada warkana Ibraahim Cabdi Muuse ha inoo soo jeediyo.
Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka lagaga wada hadlay khilaafkii ka dhashay xuduudaha ay wadaagaan labada deegaan, waa deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Oromada, islamarkaana iskugu tageen magaalada Addis Ababa odayaal dhaqameedka labada deegaan iyo weliba mas'uuliyiinta labada deegaan oo ay ka mid ahaayeen madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar iyo weliba madaxweynaha deegaanka Oromiya Lama Magarsa. Waxaana kulankaasi si qoto dheer loogu falanqeeyey sidii loo xalin lahaa khilaafka ka dhashay xuduudaha ay wadaagaan labada deegaan. Haddaba wasiirka wasaaradda arrimaha federaalka iyo horumarinta bulshada reer guuraaga ee dalka Mudane Kabadhe Jaan oo saxaafadda la hadla ayaa sheegay inay dowladdu waddo dadaallo ballaadhan oo lagu xalinayo arrintaas, islamarkaana lagu baadi goobayo dadkii ku lug lahaa khilaafkaasi.
የፌዴራል የጸጥታ ኃይሎች ግጭት ያለባቸው አካባቢዎች ፈጥነው እንዲቆጣጠሩና የሁለቱ የግጭት አካባቢዎች በፌዴራል ፖሊስና በመከላከያ ኃይላችን የጥበቃ ቀጠና ውስጥ እንዲገቡ በመደረጉ በአሁኑ ሰዓት ግጭት የለም፣ ቆሟል ብሎ ማስቀመጥ ይቻላል።
Ciidamada ammaanka ee federaalka oo si degdeg ah u gaadhay goobihii uu khilaafku ka dhacay islamarkaana hawshii dejiyey, iyo weliba ciidamada difaaca qaranka oo ay wehelinayaan ciidamada booliska ee federaalka oo ka howlgalay labadii dhinac ee khilaafku ka jiray ayaa hawshii dejiyey. Waqti xaadirkana waxaan odhan karnaa wax isku dhacihii ma jiro oo khilaafkii wuu joogsaday. Waxa kale oo iyaguna badi istaagay dadkii barakacayay marka laga reebo goobo yar oo ayna weli gaadhin ciidamada ammaanku goobahaasi oo dadkii ka tegey ayna rabshadii ka kaxaynin islamarkaana aan ka baxa la odhan oo aan cadaadis lagu saarin, laakiin uga tegay goobahaasi taxadir awgeed iyagoo ku xisaabtamaya waa intaas oo uu dhibino soo gaadha. Waqti xaadirkana hawshu way degan tahay, waxaana la wadaa xalinta khilaafkii dhacay.
Sidoo kale waxa uu sheegay wasiirku in dadkii ka barakacay labada deegaan ee Soomaalida iyo Oromada ay dowladdu gacan qabatay, islamarkaana la wada dadaallo wax lagaga qabanayo aayahooda dambe.
እነዚህ ተፈናቃይ ወገኖች ባሉበት በፌዴራል መንግስት ምግብ ነክና ምግብ ነክ ያልሆኑ የአቅርቦቶች እንዲቀርቡ እየተደረገ የዕለት ደራሽ እርዳታ እየተሰጣቸው ይገኛል።
Dadkan soo barakacay goobihii ay ku sugnaayeen ayay dowladda federaalku ku gacan qabatay, waxaana loo geeyey cuntooyinka kala duwan ee isugu jira kuwa nafaqada leh iyo kuwa kale. Waxaana qorshaysan in dadka la kala fududeeyo oo meelaha ay dadku ku badan yihiin laga raro loona geeyo degmooyinka si ay ugu sii dhowaadaan goobaha ay eheladoodu ka dhowdahay. Marka dambe ee hawsha la dhammeeyo ee ay bulshadu sidii caadiga isku dhex gashana goobihii ay ka yimaadeen loogu celiyo.
Waxaa kaloo uu wasiirku sheegay in howlaha ugu horreeya hadda labada deegaan laga qabanayo ay yihiin in deegaan walba bulshadiisa uu gooni u shiriyo oo uu dejiyo si hawsha halkaasi ugu ekaato.
Iminkana daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan xubintii saadaasha hawada ee warka.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo ameeraynaa war wixii waqti xadirka naga soo gaara deegaanka iyo dalka gudahiisa. Waana si toos idinla socodsiinaya anigoo ah Axmed Ibrahim Axmed, aniga asxaabta igala qayb qaada timinta warka dhammaanteen isku duuban. Inta aan kulmi doono xilin timinteena dambe ee wareed, waxaan idinku dhaafeynaa assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.